Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa in hay-adaha u xil saaran amniga ay idinla shaqayn doonaan si hagar la'aana, si aynu u gudanno waajibka inaga saaran cadaaladu samaynta shacabkeenna. Waxayna taasi inoo horseedi doontaa in qof kasta oo Soomaaliyeed xil iska saari doono ka hortagga dembiyada nooc kasta ay ahaadaanba, waana yoolka ay hiigsanayso dowladnimada Soomaaliyeed. Cadaaladdu waa furaha sinaanta, nabadda, horumarka iyo barwaaqada ummada hesho. Haddaba si aynu u gaadhno, waa inaynu ka shaqeyno wax kasta oo keeni kara aaminka shacabkeenna iyo sidii aan u xaqiijin lahayn in shacabku leeyahay hay-adaha ka shaqeeya amniga iyo cadaaladda. Waxaana mas-uuliyaddaasi saaran tahay idinka xeer ilaaliyaasha ah. Halkudhiga aanu islaam maanta uu ku habboon yahay waxa weeyaan: Ilaahow eex ha nooga tegin, aqoon darrana ha nagu cadaabin. Waxaan rabaa, maadaama intaasoo qof oo Soomaaliyeed meesha iskugu yimaadeen, inaan mowduuc yaroo ka baxsan kan maanta laga hadlaya aan laba iri ka idhaahdo, taasi oo ah arrimaha ka socda Somaliland. Waxaa shalay toole ilaa shalay miidiyaha ku jiray inay Somaliland ku guuleysatay inay la soo wareegto hawadeeda. Waxba kama jiraan. Waxaase nasiib darro ah maamulayaasha Muuse Bixi u horeeyo inay 33 sano ka badan dadkooda beenu sheegayaan oo aanay xaqiiqda jirta u sheegin. Hawada Soomaaliya waa mid dowladda Soomaaliyeed baa xukunta, waxaana laga xukumaa Xamar iyo Muqdisho. Adduunkuna taasuu ictiraafsan yahay. Dowlad diyaarad kasta oo hawada maraysaana waxaa fasaxa siiya waa aviationka ku yaala magaalo madaxda Muqdisho. Sidaasi darteed shacabkayga aan ku matalo dowladda dhexe waxaan leeyahay, ha dhegaysanina beenta ay idiin sheegayaan. Ictiraafka ay leeyihiin dhul baan ku iibsanaynaana, 3 iyo sontara ictiraaf la heli lahaa. Ictiraafku sina uma suuragal aha, waayo Khaatumana way maqan tahay, Awdalna way sii galgalanaysaa, inay dhedhacu baxdaa laga yaabo. Marka shacabka ku nool Somaliland waxaan ku boorin lahaa ama u dirayaa baaq ah inay ilaashadaan nabaddooda, Muuse iyo maamulkiisuna nabaddii ay ku soo caanamaaleen muddada badan aanay ka dumin. Waxaa kaloon halkan uga hambalyeynayaa xildhibaanada gobolka Awdal iyo Salal ugu matala guurtida iyo baarlamaanka Somaliland oo si cad oo badheedh ah iyagoo Hargeysa jooga aan gaban ee diiday oo gutay waajibaadkoodii ahaa wixii dadkooda dheef u keenayana inay u keenaan, wixii dhib u keenayana inay ka celiyaan, oo ay u arkeen heshiiska Itoobiya dhulka Soomaalida lagu siinayo inuu dadka ay matalaan wakiilada ay ka yihiin uu si toosa u taabanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.